Horta xalay show macaan baa la qabtay. Nimankii Marwaan iyo tiimkiisii oo ku dabaaldegeen xalay Xamar.
Marwaan Yare, Xamar, Marwaan Yare, Marwaan, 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 Marwaan.
Halka dhiggiisa ninkii Dayax ahaa markuu uu saqiiray oo uu damay oo Xamar baabaha lagaga dhigay ayuu timajaro furtay. Alla laabo laabo, alla laysu raaciye, alla bartaan rabay roomaygu da'ay, halkaan rabay roomaygu da'ay maanta. Maanta halkaan rabay baa roomaygu da'ay, halkaan rabay baa roomaygu da'ay maanta. Shaashad dabka ii saara. Dhammaantiin waxaan leeyahay galabnimo wanaagsan, duurnimo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan, habeennimo wanaagsan, xilligay kuu tahay soo dhowow. Horta niman yahow, waxaan rabaa inaan maanta ku bilaabo Dayax Dal Xalaaqe, Dayax Dal Xalaaqe, Alxalaaq Alkabiir, timajarihii weynaa ee Dayax Dal Nuushe ee anigu haddaan u aqaano Dayax Dal Xalaaqe. Adkaatay maanta, waa adkaatay bahashu maanta, waa adkaatay. Dayax Dal Xalaaqe adkaatay, king of Xalaaq Alxamar. Repostiga waa joojin weyday, repostiga waa joojin weyday. Dayaxow, meeshii lagu caayo repost waa saaraysaa, waa ku haysataa maanta. Marka waa lagula sugayey meel walba oo lagu caayayo, editor walba caaya, repost baa dhiid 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 lagu wadayaa. Haddaba maanta waa ku hayaa Dayax Dal Xalaaqe. Horta xalay show macaan baa la qabtay. Nimankii Marwaan iyo tiimkiisii oo ku dabaaldegeen xalay Xamar. Halka dhiggiisa ninkii Dayax ahaa markuu uu saqiiray oo uu damay oo Xamar baabaha lagaga dhigay ayuu timajaro furtay. Adkaatay baasha moogta intee tuurta lagugu sidaya markaa bilaataala intay tahay, markaadan heesahaagu aana gadmin, markaad tahay qof yaroo iska meelaha suurooda, markaad tahay qof yaroo meelaha wax iska marmarsada, hadda tanoo kale kugu dhacaysa, laguma sii jiidi karo, laguma sii jiidi karo. Dayaxow, timajaraaga iska fura. Hadda waan soo socdaa Xamar. Timaa intee ku jirtaa, Dayaxow? Ugu baxeenba timihii, timaha igu baxay ka hor way igu baxeen. Dayaxow, timaha misaa ku jirtaa? $15 miya? Baqaali miya baalkaagu tow mise 1.5 wey? Hadday wax qaali yahay waa kaa qalaanaya, meelaha kalean aadaya. Intee ku jirtaa? Joogsaa lagaa waayey, dadkii waa isku dirtay. Soomaaliya waa aragtaan ninkii miskiinka ahaa dee. Horta dhalinyaro badan waxaan arkay xalay toole showga. Qabyaaladu moogta waa adag tahay baashu. Marka qabyaaladu baashu gasho waa lasoo camiraya. Dad badan oo xalay waxaan arkay qabiil show ku tegey oo magaaladii inta leef soo galeen ayaa waxay leeyihiin, waxa weeye, yaa wax bedeli karaa, yaa wax samayn karaa? Qabyaaladda ha waarto, qabyaaladda ha socoto. Gabdhihii caanka ahaa, kuwii sidaas ahaa, halkii baa la shitay. Waraabgaaloo jooga, war xagee socotaan? Meel walba qaylo. Showgii waxa weeye waa la iska camirtay. Ninkii xitaa waxaan arkayay dhalinyarada ahaa ee la oranayay magaca lahaa, kii maxaa la oran jiray, fanaanka Marwaan maa, kan kale ii sheega, kan kale ii sheega, Marwaan maa, kan kale ii sheega, ee Daahir isku dhacayeen, ii sheega magaciisa, waa iga lumeeye. Ninkii Aarka, Aarka, Aarka malan, Aarka laba ninkaas dheged legend weeye. So waxaa la shaf garaacnay arkay, adiga waxa weeye yaa bedeli karaa? War Aarkow, yaa ku dilay? Aarkow, adiga laftigaaga waa iska waal, yaa ku dilay saaxib? Xamar soo idinkuma lahayn? Yaa la dagaalamaysaa? Cid baa ku tiri Xamar sheego kaa joojinayna. Maxaa Ismaaciil Aarka kale ku dhacay? Qaylinayaa arkay oo waxaa moodaa inuu Al-Shabaabta iska xoreeyey. Al-Shabaab miyaa iska xoreysa? Maxaa la qaylinaysaa? Kurtun iyo kurtun ku dhacay. Adiga laftigaaga maxaa la qaylinaysaa? Al-Shabaab baa iska xoreysa. Yaa leegana kalba video ga soo baxa. Unaka suuqa waa haysananaa ilaa maalmahan. Waa showga gabdhihii bay soo galeen, qabyaalada qurunka, gabar kastoo caan oo reerkooda ah, wixii dhan bay keensadeen. Waa yaabay anigu xala toole magaalada idinkaa le iska dhiga. Mida kale, magaalada Nimcaan Hilaac baa ku qabsada. Maxaa been uga dhigaysaan? Nimcaan Hilaac magaalada ku qabsada. Wax runta idin sheegaa weydeen. War dadka fadhiista. Nimcaan Hilaac baa ku qabsada, waxaa ku qabsaday Aamin Yar, cid walba ku qabsata. Qof show qabsaday magaalada miyaa lagu yeeshaa? Qayraa naga joojiya. Anigu wax fiican maysa. Ordaha Al-Shabaab iska xoreeya, baastiriya madax dhaadheer. 30,000 oo qof halkaa soo galay, hadday qoriga qaataan waa is xoreyn karaan. Hadda yaa iska xoreynaysaa marka? Ma afal isku xoreeya? Orday is xoreeya, baastiriya xukunka. Intaan kaga tegaya, waxaan usoo noqonayaa kashka. Kashka Meeshaan rabay rooba igu da alla nin macaana maanta. Kuwo badan oo libaxyo dirdiri jiray oo ay isu kay watay oo baa maanta jaanis ku haystaa we. Labadii qof, labadii kurtun oo microphone isku haysta baan arkay. Anaa istaagayo showga dhexdiisa, anaa showga istaagayo, kurtumadii iyo kurtunkii, laba kurtun oo showga dhexdiisa. War meesha ka dhex fariista, war labadan kurtun xagga ma socdo wadigiisa qabay, labadii kurtun oo libax isku diri jiray oo waxaan arkay dadka showgooda dhex fadhiya. Kashka fadhiisan maayo, fadhiiso tiyo iyadana intaa soo istaagtay bay saa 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 xooladiisa. Maxay qabanaysaa? Ma gabadha fanaanad baa? Ma hees bay qaadaysaa? Waa maya. I arkaay, i arkaay, ha maga arkaay, waan damay ayaantane, dadku hay duuduubaan. Isagiina halkan telefoon haystaa. Ah, ah. Bismillaahi raxmaan, isla yaaba, war isla yaaba, war yaa isla yaaba, isla yaaba, xishooda oo dadka ka dhex fadhiista. Dadka wayna la yaabeen, xitaa kuwii ayna caayaya xalay oo dhan. Arkurtamada dhex ordaya maxay yihiin bay ku leeyihin. Qabiil miydaan lahayn? Maxaa idinka dadkeen dhexdooda isiga showdada dhiganaya? Ma show baa, ma fanaan baa tahay, ma fanaanad baa tahay? War maxaa dadkan dhex dhigay? Waxaan waa iga hor yimaadeen. I arkay habeen walba, i arkay, i arkay, i arkay, i arkay, i duubay, i duubay, i duubay. Waa istaagay, waa istaagay. Ka fadhiisaa lagu leeyahay, ka fadhiiso magaalada. Nin baa arki jiray la oran jiray, magaca lahaa oo la oran jiray, nin la oran jiray qadh, maxaa la oran jiray, kii Somaliland beriga soo caanbaxay beri dhaweyd. Ka fadhiisa masaajidka, ka fadhiisa masaajidka, kii oran jiray magaciisa iisoo qora, waa ilaawey. Ninka legendka oo salaamaya, kii oran jiray ka fadhiisa masaajidka, aya ka fadhiisa magaalada, hoy ka fadhiiso, ka fadhiiso. Waraa showga ma lihide, fanaanna ma tihid, fanaanadna ma tihid, ka dhex fadhiisa magaalada. Qiiq baa oran jiray, ka fadhiisa magaalada, hoy gabaray, no one cares about you, you are relevant ma tihid. Maxaa ku dhex hordisiyey magaalada dhex dadka dhexda? Adiga kurtunkaagii iswatay, labadii kurtun ee iswatay, maxaa idin dhex hordisiiyey? Kashkow, maxaa ku dhex hordisiiyey meeshan? Yaa tahay? Who are you? Maxaa ku dhex orday? Maseerka meelaha la aada, haddaa maseersantihiin meelaha la aada. Waryaa sheegu isku haystaanba magaalada qabta qabta bogata. Mugtay abgu leeyahay abgaalkii inta yaabeen bay ku leeyahay. Commentigaan arkay, commentiga moogtay abgaalkaan arkay oo saaka dhan baan daawanaya, ku raaxaysanaya moogtahay. Janis baan ku haystaa maanta, ayaga ka dhacayo xafimayo maanta, janis baan ku haystaa. Soo iyagoo is watay libaxay uma duqayn qolka Team Jaamac, anigoo iska fadhiya halkaa oo Team Jaamac la ciyaaro. Soo iyagoo is wata oo shurunshuura ima soo weerarin. Hadda maanta aynu ku haystaa, aad u dulqaada qalbadan toosina jebinaya. Abgaalkii baan arkay oo commentiyadan arkay ee eeba waxay ka wadahaa kurtumadan yari ya gabdhihii reerka u dhashay ee magaalada joogay Abgaal baa waxay taa aamini waayey inay kor istaagaan. Iyaga ka xishoonay kuwii ka caansanaa Rayaan Bajaaj iyo gabdhihii kale caanka ah ee malaayiinta ku xidhnaa ayaa ka dhacay, hoos fadhiya oo muud ka galay, iyadoo kurtumadan meesha dhex taagan tahay. Arkaay ebow, ebow, arkaay ebow. Ani Abgaalka dulqaad badana. Anigu qasabad baan soo qaadan lahaa, bir qasabadeed dhakadan kaga dhufan lahaa, deg baan ku oran lahaa masaajid ka fadhiiso. Alla nimankaasi maxaan maanta nimankaa ciyaamadooda waa dhigay, ciyaamadooda waa dhigay Abgaal maanta. Aniga mar haddee waxaa dhegaysanaya dhex taagan ee meelay u socotay iyo meelay ka socotay aan la garanayn, ee wax allaale wax ay meesha ka dhex qabanaysa aan la garanayn, iska dhex taagan, iyo waxaan afka ballaaran ee meesha ka dhex taagan, afka ballaaran showga gacanyara. Waryaa, ma ninka ma gacanyara u tahay? Maxaa ka dhex qabanaysaa meesha? Ma gacanyara u tahay? Bal hadda adiga nin weyn baa tahay, afballaadhow, afbaaldiyow, maxaa ka dhex qabanaysaa meesha? Wax kale maaha, ummadda islaamka ee Soomaaliyeed yaa waxaa tahay inaad tustaan yaa inaad iska hinaasantihiin. Waa iska hinaasantihiin hinaas. Eebowha beri baan isjeclayn, haye gabadhanaan ku adkeeyey kan waa dad malaayacniya, waasa kili baa lasoo dubaya. Wallahi kashka waa gangistero hee, gabadhii wignor garey kula wignor garey. Waasaa laleeyahay alla alla, gabadhu bela weeye, way ku adkaysay, way ku adkaysay. Waxaasay rabaan dadkan iyo war dadkan iyo qashinka, war dadka qashinka magaalada ka qabta. War Abgaalow, inay salayna miyaa rabtaan? Miyadan birqasabeed wada Abgaalow? No, Abgaalku say u joogaan bay iska nacsiiyaanba. Anoo iyagii islaa maanta magaalada waa u camiran tahay oo Abgaal to the wall ma arka kurtuntaa u dhex ordaya oo saa u dhex taagan hasha ooy ma aqaan maxay siiyaan. War dadkan waa xishood miiran. Allahayo dad lama caasiye daris Abgaal, bal haddee waxa u dulqaadanayaan, wallaahi billahi tola reeqa sharaf bay leeyihin. Hal kelmad ba ma ilaawin kelmada. Maanta saddex qof baa jaanis ku haysta. Alla maanta macaana, maanta macaana niyo Abgaal maanta waa iska jeclaadayba. Maanta macaana niyo, saddex qof baa jaanis ku haystaa. Saddexdii TikTok aan Xamar ka dhex arkay baan jaanis ku haystaa. Dayax alxalaaq, dayax alla, Abgaalku macaana. War Abgaalku laa dheeraysana niyo, war Abgaalku laa dheeraysana, bilaahi ku dhigtay. Dayax alxalaaq tabasharu noqday.
Dayax Dal Xalaaqe, Dayax Dal Xalaaqow, war Dayax Dal Xalaaqe, Dayax Dal Xalaaqe, Allah, timo jaro iska wataayo, maqas dheer oo buumbuuniska iyo wixii waa laga jartay, dhuuqoyska yaraa waa laga jartay meel allaale. Maanta wuxuu soo taagay, adeer soo joog, ninkii laga waaye. Adi showladan xaa ku geliyay, walaalow? Waa lagu taageeri jiray, eedaa xoqan jirtay, abti baa xoqan jirtay, habaryar baa tiktoker baa ka ahay Xamar. Hadda markaan tiktokerka ahay, maalin meel baan xoqdaa, moogtahay. Maalin waxaan iska oran karaa, moogtahay, Somaliland aan dheernimo. Maalin waxaan iska oran karaa Puntland, moogtahay. Maalin meel baa la xoqdaa, kaar baa la xoqdaa. Isaga maalinba kaar baa xoqdaa. Tiktokerka Xamar buu ahaa, ah, king of city, king. Hadda Xalaaq of city baa tahay. Hadda Xalaaq of city soma tihid? Bastariyow, dhakada dheer leh ee qasqaska marsada ee looma ooyaanka ee kurtunka birqasadeedan kula dhacaya maanta, kaa dhici maayo oo kaa dhici maayo oo kaa ku dhagayaa maanta, wallaahi wabilaahi watallaahi. Inteeba waryaa ripostiga ma joojinaysaa, waryaa? War habar walbo ee cayda ripost baa saaran. Nin weyn habar kasta ee cayda ripost. Islaam baa dhustay, aarkas naag baa qol laga tuuray, ripost. Game baa laga badiyey, ripost. Xaggana maray, ripost. Ka dhex baxa dadka bastariyo bilaa qabiilka ah, ka dhex bax, ka dhex bax adiga iyo waxaas isoo dhex ordaya. Dad baa ku challenge garaynaya magaalada, laba reer baa ku challenge garaynaya. Intaa isoo qoraya futa feegay samaysatay kulaa. Maxaa marka aniga futada feega, walaalo, iga galay? Walaalo, iga daayo waxyaabaha ka hadli mayno, odayaanahay kulaa. Futa feegay samaysatay, maxaa marka aniga isoo qoraysa? Ardadkani dhib badanaa, waxa ay samaysatay iyo waxa ay wadato ya aniga ma garanayo. Iga daaya, abtiyaalow, hay qasanina, hay hordhiginina, iga dhaca. Aan dheeryaal baa tihiin maanta. Ma rabo inaan dhiiqaysto, laakiin waxaan rabaa keliya inaan dadka u sheego: war cidina inima taqaan. War reer Abgaal la dhaho baa meesha shitay oo Soomaali waxay tuseen inay Xamar iyagu ka leeyihiin. Intaas kuna qof bay soo dhigeen, wiilashooda u shideen. Idinku qabiilkiina ma tiidin, meel la u socotaana ma jirto, fanaaniin ma tiidin. Isqorqorka joojiya, baastiriya dhakada dhaadheer joojiya. Horyaa hoy, Ismaaciil Arka usoo noqonaya. Ismaaciil Arka deemaayo. Ismaaciil Arkow, maxaa la xiiqsan tahay? Xiiqsane Ismaaciil Xiiqsanow, war Ismaaciil Xiiqsane, gaari yar baa war ninku yuu la dagaalamaya, waa yaabanayba. War Ismaaciil Xiiqsanow, maxaa la xiiqsan tahay? Baasiryow, maxaa la xiiqsan tahay adigu horta? Maxaa adiga ku xiijiyey? War qofkan xiiqsan meesha ka qabta, Abgaalow iyo Hawiyow, waaba yaabanebe. Qofkan qalbadaaba iska jawaabba. Cid uu la dagaalamayo, cid uu la isdileen iyo isdileen, mariyada lagu garaaca, adeer, adeer, mariyada lagu garaaca. Maxaa waa kula yaabay? Dadkii dhan baa kula yaaban, ummadii dhan baa kula yaaban. Inaad haddaba stage, wallahi aniga lama tuso qofka noocaas, qofka attentionka meelaha ka raadiyo, qaacada iska qayliyo, markaasay waxaa Abgaalkii baa le una ku naceebeha sheekada ahayd bay u qorayaanba, una ku naceebeha.